Ciddaa markii qof Xawaadlaa shahiido, wallaahi geeloodaa dhala, farxaday u tahay. Weligay meyd lagu farxaanu ma arkin ciddaan ka hor. Marka waxaa tusaale idinku filan, aniga horta inaan dadka wax u sheego kama daalayo, weligay ma daalayo, mana caajisayo. Runta hadday ku dhibi, dhegta wax gasho, ama adiga xataa fideogeyga ha dhegaysanin, iska dhaaf. Laakiin anigu intay qusayso aan la hadlaa, iyo inta wanaagga jecel, iyo intii Ilaahay warkayga wacdi intuu uga dhigo iska dhaafto wax baktiga ay ku jiraan. Laakiin inta in xaqiiqda laga hadlay ay dhibayso, adiga dhegtaada iska daarso, adaa iskale farta gasho, tan kale farta gasho, hawl kuu taal waa. Hadda saacaddu waa galab. Saakay markay wax dhaceen ilaa hadda waxaan ku jiray idaacadahan TV-ga qaranka midka la yidhaha, Raadiyo Muqdisho, waxaan Hiraabku gacanta ku hayo, siyaasiyiintooda, kuwa wax u qoro, saraakiilahooda, waxyaalihii markay wax dhacaan la soo boodi jiray. Taliyihii Soomaaliya oo dhan xureeyey oo Soomaali markhaatikeed waxaan anugu dhahaa maaha, waa arki jirteen maalin kasta meel kastoo wax ka dhacaan hormuudka ninka ugu horreeyo saas usoo taagan u ahaa. Hal xabo magaciisa soo qaada ama ka tacsiyey ama soo qoray ma jiro. Sheekh Shariifa ugu horreeyo, waxyaalo kale soo qoraha arkay. Soomaali weynta kale, Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed waa ka wada tacsiyeen Soomaaliya oo dhan, ilaa nin meel walba duqayn ka fuliyo Soomaali maanta hormuud u oo hayo howlgallada socdo. Haddii maanta meel saas wax uga dhacaan taagan, asiga diyaaradiisu taagnaa jireen, tiisaa maanta ku ekeeday. Waxaan la yaabaa marka Hiraab hal qof oo ka tacsiyey ama soo qaatay Xasan Tuure car itus. Fideogan markaan duubayo hadday intay arkaan iyo kadib soo qoraan waa gooni, laakiin fideogan markaan duubayo taariikhdiisa hal qoraal ama hal fideoba ka horeeyo ma jiro. Hal midaa wuxuu soo qoray sargaal danamaha dhinta, asoo weliba magaciisa inuu sheego ama sawirkiisa isticmaalo aanan rabin, xasidnimay ka tahay. Reer tolkay Xawaadle marka midaa idiin sheega, ceeb maa inaan wax isku sheegno, meel meeshaan ahayn wax iskugu sheegi karnaana hadda ma jirto. Aniga qof qof intaa idiin raadiyo idima soo arkaayo, laakiin halkan markaan wax idinku sheego waad wada arkaysiin. Wada sheer garaysta, isla wadaaga. Qof kastoo Xawaadlo fideogan arko, qofkii Xawaadlo yaqaan hoodir ama gruubka Xawaadlo arka ha dhigo, iyo Soomaalida kaleoo samaha jecel sida beelaha Jareerweyne, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, sii gudbiya fideogan. Ammaano idinku yahay janaalka Reer Hiiraan aa idin dhahayo gudbi. Haddaa qof Majeerteena taqaan u dir, qof Isaaqa, qof Xawaadle ah, wixii sama jecel oo dhan marka laga reebo cadowga Shabaabka la shaqaysto. Annagu hadda Hawiye iyo Shabaab nooma kala shar yaro. Markaan runta ka hadlo kuma dambaabayo, waxaan ku dambaabaya weligay ma sheego. Laakiin Xawaadle hal miduu ogyahay, Shabaab inuu la dagaalsano, Shabaab cadow ku wuu ogyahay, laakiin weli ma oga Hawiye iyo khatartiisa, ma ogo, ma ogo. Qof Xawaadlaha maanta Shabaab markuu dilo, Hawiye hadduu wax ka ogyahay iyo hadduuna ka ogaynba farxaddiisa waa cadowgiisoo dhintay u tahay. Hawiye oo dhan xataa maa waa kala qaadaynaa. Hadda tusaalahaan Habar Gidir oo kale, hungurigu waa iska wadaahoo inay wax kula cunto waa iska jeceshahay, laakiin xoogaa jir damqaday leedahay. Nin Habar Gidira maanta meel aad ku jirto ma kaaga tagaayo. Anuu dadka intaan ka aqaano, hadday maanta kugu xuntahay, nin Habar Gidira ma kaaga tagaayo. Asiga hungurigiisa kale inuu kuu dilo ama uu wax kula boobo ama uu kaa boobo way iska dhici kartaa, bilo-aadana loo yahay. Laakiin maantay adoo bartaas ku jiro, Habargidir jirkiisa waa kuu damqanaa, Allah u naxariista, xataa waa kuu quuraa, waa dhihi karyaa ama waa igu socotaa haddaad tira, xataa inuu kaa soo gaaraa laga yaaba. Haddaba Xarar Dheeri ka yimid oona Mudug ah reer abtigeen, laakiin intay maqlaan Xawaadlay u necab yihiin. Haddaan ku dambaabaa mariqdayda lagu diimo waxaan soo arkay waay. Hadday qof Xawaadlaha maanta dhintay maqlaan, maantoo dhan farxaddooda waay. Wax aan aakhiri adduunka hadlaynana ma jirto oon dirisnimo, walaaltinimo iyo dhali ahayno weligaana shalay qaar uma dirsan. Adduunka Xawaadlay u necab yihiin. Hadda gurigooda xalay wax ka dhaceen, annaga bisaa meeshaas ku dhammaanay. Bal fiiri inta xildhibaanaa naga deganaa, inta ciidan, inta macawisley, inta gurigoodii, inta hebelka Yaasin Fari, inta Xuskul, inta hebel, inta hebel, inta taliya hebel, inta dareed dishay, waxaasoo dhan annagu ku dhex jirno. Intayni Danam tahay oo taliyahaas ilaalinaysay aa la soo weeraray meeshii, dhaawac iyo dhimasho. Intii bas iridiyaa loo soo baneeyey. Waxaa la yidhi ninkaa Xawaadloo taliyaha ah, dabcan nin taliyaha waa taqaaniin, ciidamada watana beeshiisay u badan yihiin, haddii halaal kale xataa uu ku jiro. Wixii aniga hadda lasoo qaaday qof Xawaadle ka koree kuma arag, ama dhimasho ama dhaawac. Soomaali dhagaha waa wada qabtaa. Danabna waa iska taqaaniino, waa yartaa, waa in yaroo diyaaradaha hago oo meel markaas joogto. Danab markay ugu badato 100 ah howlgalka gelayso, xaggana howlgal kale, howlgalkaa iska ballaaran, meelo kala duwanay joogta. Ninkii taliya ah marka meeshuu joogo waxaa laga yaabaa 100 ama ka yar askari inuu wato. Taliya kastaana staff hadda Soomaaliya sida ka jirto dadkiisay u badan yihiin 99% haddana waa Isla deegaankiisa keligooda meeshii lagu jucsaday, diyaaraddiina kaamiradu ma shaqaynaysaa layidhi. Haddiyo dan dardaaranka guud Xawaadle, dhegayso oo i maqal oo i fiiri. Anigu dantaadan ka hadlaa, waxay dan kuugu jirto. Adigu ama hiraabay ama hawiyey ama dabacarar aday kuu taallaa, howladay kuu taalwa. Kowdhe, cadowgaadu waa midka xalay lagugu dhex dilay, maantana tacsida kuu quurin. Shabaab waaba ogtahay inuu cadow kuliyu ku qarxina oo ceelka duugaa, waa ku ogtahay mogta. Mid kaloo shabaabka la mid ahoonad ku ogeynaa jiro marka oo kuu qarsan. Anigu waa ogahay, asuguna wuu ogyahay, adiga inkaa midana way ogtahay, laakiin ma wada ogid waxa socdoo maalin walba nin doorkaada qalaf laga siinayo. Ku quus qaado, ku quus hee qaado, geesinimada iska dhaaf. Fulay hooyadiis ma gablantaa la yidhi. Sida dadkaa fulay noqo horta. Maalin walba taliyaa furunta dagaalka ku dhinta asoo xabad ridaayo, kadib ayaguna hadhow waxay kuu soo qaadanayaan mid asoo gurigiisa jooga qarax lagu dilay ama asoo qayilaa la dilay. Ay kuli annagaba midaa naga dhintay sanad hebel. Niman yahow, waxyaalahanoo kale go'aana laga qaataa, talaa laga qaataa, intaa layga haystaa la dhahaa, talaa la iskugu noqdaa. Anusaan u hadlan wax idinku sheegaya waa daalay, laakiin baashu meel kale idinkama jirto. Anuu hadda dadka isku dirin dadaa yidhahda, anuu dadka iskuma diro. War ninkan hadduuna i rabin aan ka leexda, taas isku dir maan. Haddaa i nabadgelisoon ku nabadgeliyo, isku dir maan. Ad waxaa iga rabtaa idhaaf, adaa i necab, iga leexa. Anuu ma kuusoo socdo, maba ku aqaanba, anuu dadba kuuma aqaano. Adaa marna iska kii daba qoqortid, marna sarqoolada soo maleego yidhaa shabaabka xaggaasa Xawaadle degan yahay, mar ciidankaasa ayaga u badan. Xaa gurigaada mar walba Xawaadle ku wada dilo haddii timir laf ku jiro yaa. Marka xildhibaanadii iyo odayaalihii maanta waa cambaaraysan yihiin, ayaguna waa cambaaraysan yihiin. Waxaan maalin walba soo noqnoqda hadday wax ka qaban waayaan, waa cambaaraysan yihiin.